Bal qoftaa hilhilan ee hilanta ah ayaa ummadda Soomaaliyeed afka la soo gelaysa iyo Xamdi Caloolayo bannaanka joogto doobinaysa. Adeer, naagta shalay kaa saartay miidiyaanahay 23 sababay niyow. Anaa owlaha dheegiyo, waxay dhihi jirtay boqorada Hargeysa, anaa owlaha dheegiyo owlaha dhinacaba kugu dhigay. Haa, xaq baad u leedahay maanta inaad soo fadhiisatid Xamdi Calooley wax ka soo sheegtid. Xamdi Calooley caloosh waa iska jartay walaal. Dhililin gabadha ma dhimaanaya weeyaan walaal. Ord, kac kac, iska jar, organiska ka jarnaya, bax socoo lugee naya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa naxa markaan arko gabadhaas. Wallaahi anaa dib u xishoodo, naxadhana bar ruuxan maxaa ka qaldan? Naa ruuxan hilibka ma iska jarto? Naa ruuxan ninka ba Ilaah baan ku ninka ku guursada suu kuu wasaya? Ilaah baan kugu dhaariyey, ninka ku guursada amalay kii horena xaar buu kugu soo furay, futadii siilkii buu kala garan waayey, of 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 uu yiri saa markuu wax isru u geliyo kaa soo cararay. Naagtii xaarka lagu soo furay baa tahay. Ninka dambe ku guursada suu kuu wasaya, ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa siduu ku wasi karayo? Inaad era Ilaah baan kugu dhaariyey, orod bax baxnayaa. Futaxaaray, futaxaar baan maanta ku bixiyanaya, futaxaar. Naagta keliya intay u duushay Somaliland naya in adeerkeed ninka ka wastay baa taa, haddana ninkii ku xaartay ee xaar ninka uga cararay. Ma adaa cid wax iska dhihi karaya? Nacala aabaha ku yaali, xaar baa lagugu soo fura, ceeb naya, xaar baa lagugu soo furay. Anigana maanta quruxdayda iyo dhabankayga iyo masayru ninkayga iga masayran maanta uga baxa, because nin masayri lama joogi karayo. Ha, ma maqlaysaa? Nin masayre naf baa nafteyda waan jeclaa, because toliyo waaligii ehel baan ka imid, awlaad baan korinayaa walaal. Ha, intii la idili lahaa nafta la idhaafin lahaa Maraykan stress baa yaalle. Adeer, free baan ku noolaanayaa. Ha, 16 sano meeshii laigu guursaday ilaa maanta dhex fadhiyaaninaya. Soo maqli maysid? Awood aan leeyahay waar ifurka karlaya. Mise nin baa soo guursatay, mise nin baa xaar kugu soo furay? Adigana kan anaaba iska furayo, maxkamad dalbado, dowlad dalbado, looyar qabsado, maxkamad iskaga furaye. Ha, manaalwa jabiin baan ku yara nasanaynaa. Ha, manaalwa jabiin, manaalwa jabiin waxaa tahay ota maanta anigu kaama sugayo inaad aniga ii hiilisid, kaama sugayo inta sawirkayga soo qaatid inaad tirahayd Xamdi gabadh wanaagsan bay ahayd, horay u soco, hees ah inaad ii soo saartid. Waa kaa filayay tan iyo mid ka daran inaad igu samaynaysid. Maalintaana anigu xanuunna i haynin, cadhana aanay qabin, bannaanka aan taaganahan ladanahan saa u doobinayo, hortayda ma soo istaagi karaysid. Hortayda inta soo istaagta bidhni iskama ka dhihi karaysid. Laakiin maalintaad ogaatid Xamdi inay xanuun hayo amba ay xaalad adag ku jirto unbaad soo kacsataa. Shalay naagtii hooyaday baraha bulshada keentay baa tahay Facebook. Naya, Facebook anoo foolanaya oo lugna xagga ay taarada ruuxanta faleembooyin ku socdaan eexda guraya nabarka hayo, naagtii hooyaday keentay, naagta isku dil isdili baa tahay. Naya, waan kasoo kabta, waan kasoo noolaada. Markaana sida maanta Soomaali weyn qalbigayga iyo quluubtayda iyo reerkayga u dhisayaan bay u dhisanadhaan. Soconaya haddaad kacday na haddaad kuftay waad kacaysaa. Soco, dhexda xidho xidho dhexda laygu yidhi. Naya, maantana tii oo kale weeyaan. Maxaa tiri maantana aan safartay? Ah, Xamdi Kalgacal lacag bay rabtaa Maraykanka, maaragta gurigay hadda ku jirto inay ka baxday rabtaa, guri kala tagto, lacag bay u baahan taha. Maraykan ma Yurub baad moodaa? Nacala aabaha ku yaala, guriga waa agreemented baa lakala saxeexanayaa. Intaasoo sane aad ku jiray sidaan tallaabo ka qaadi karin haddaad baxdid, intaasoo lacag lagugu soo gilaaxayaa. Naya, naya, hoogto hoogto boodo haddaanan waddanka aqoonin ama dadka aadan la aqoonin. Xamdi waxay rabtaa inay guri Maraykan ka iibsato, lacag bay Soomaali ka rabtaa. Xamdi waa la ogayay loo lacagtay bixinaysay. Xamdi waa la ogayay naag dawarsato inayna ahayna naag shaqaysanaysa leefarfoodhi sidatay. Soomaali Maxamed maanta amba Daahir Calas ha noqdo, amba Daahir Diini ha noqdo, amba Aasheed qolkeeda ha noqotee, waxay isiiyeen lacag gaadhaysa $6,000, $6,000, amba qolka weeragaanka ha noqoto $3,000. Naagta TikTok dib u celisay macnaha anoo xaaladan hadda ku jira, now xaaladan anigoo ku jira, sagaal libaax baan diray. Sagaalka libaax soo tiriya Soomaaliya, because aniga faxalnimada waa u dhasha. Walaalka waxbuu ila cunaya, wixii la isiiya Soomaali bay ila cunaysa. Ani sagaal libaax naagta dib u celisay baan haynayo. Shanta libaax waa $1,500 naya. Shanta weliba marka exchange la siinayo waxbaa sii dheeraanaya. Faxalnimo weeyaan naya waxaas. Haye, bal anigaygiiba dhibaato ku jiro, anigaygii Soomaali kacdo, anigaygiiba dib lacagtiisa bixinaya, because waxaan ogahay inaan bartaa laabta ka xaadhanahay, waxba waayeynin. Waxaan ogahay maanta inuu tolkay ma dhibaan meeluu joogaba Minneapolis raggii dumarba dhexda ii xidheen ay dhahaan adeero ilaa adareysadan hadda degaya loo soo diro, lagu yidhi adeer soo dhaqaaji, soo dhaqaaji adeer, dad baa ku daawanaya, muraayadu tahay. Who are you? Markaa adigoo Manaal Wajabiinay TikTok jooga ayaa laygu kaa dul culmaamada. Adoo TikTok joogo ilmaadeeraday dahab iyo doolar hararaha iga dhigeen. Adoo TikTok jooga ilmaadeeraday 4 milyan iyo bari ku dhufteen. Manaal Wajabinay naagta waxay ahayd soo dhejisatay cumaamad Soomaali weyn oo dhan, Daarood, Hawiye, anuu Xamdiyaa kuwa imid adii daartay heestayda aan 1 milyan kuu dirnay. 1 milyan, 1 milyan waa imisa? Waa $5,000. Anna naagta Turkiya intay yimaadeen bartaa 5 milyan dhakad ka saareen baana. Ma adigii ana isku darajo markaa ma nihin. Leefarka isku waad isu soo galnay TikTok, mar baan soo wada galnay. Leefarka sita arag, leefartaa sidataan arag, isku waqtiba maba islamaba jaad qaan karinaba. Ha GB baad agtayda ka tihiin adeer. Leefarka 40 waxaan ku galaynayaa $100,000.
Haye, faxalnimadeedaan anagu gala, waan kala bixi karaya. Tay Soomaali siisaan la ciyaaraya, la kaftamaya, waan kala bixi karaya. Tan anigu bankiga inta tagan kusoo shubayana waan daysan karaya. Laakiin faxalnimadaa loo kala dhashaa. Gacanta markaan ka bixiya, gacanta ma iga soo gashaani. Haye, maanta marka waxaad leedaysaan Xamdi Calooley way dawarsanaysaa, Xamdi Calooley sidan. Adeer, qadarka la iskuma caayo. Duruuftana adeer, shalay adoo haysto taajir habe, maantana cidla aad istaagi kartaa. Say maqli maysid, maantana aad istaagi kartaa. Adduunku waa sidan, harka labadiisa gelin weyn adduunka. Maantana waxba igama maqno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markan cillada ka ooyan, guriga dhex fadhiyan, ilmaynayay, inaad harta igu duldhimanaysay maaha. Waan hadlay, hadalkuna waa dawo. Aan soo fadhiista martaa ka hadlaynaya. Haddaan anu waxaan leeyahay, hadalkaba wuxuu ii ahaaba farash buu ii ahaa, because gaadhigan imika aan ku dhex jiro 2 bilood baan raadinaya warqadiisa. 2 bilood baan lahaa warqadda lahaanshaha baabuurka isii aan isku soo qoro magacayga aniga oo la ii diidaya. Maantana waa tan, nacallaa hooyadaa ku yaali. Maantana lahaanshahayga waa kan. Haye, hu ayuu nayaa wakaa. Maantana gacanta iga soo geliya, maraba giima iga taga, gacanta iga soo geliya. Maantana wakaa, nacallaa aabahaa ku yaala, khaniisadii iyo khaniisada dhashay. Wallaahi billaahi tolaahi, waxaan aaminsanahay wakaa. Ma raba inaan kala furo warqadoo dhan, soo ma jeedaan? Waxaan aaminsanahayba hadalkan hadlayba waxbuu ii ahaa, because wuu yaaba, wuxuu yidhi gabadheedii way waalatayba, gaadhigii baabay kaga dhegtayba. Aan isku soo qoray, waa tan, u geeya tolkiyow, u geeya. Xalay baa lay keenay naya, xalay baaba la ii keenay. Hadalkan hadlay baaba wuxuu ii noqdayba farashkay qababa. Haddaan aamusnaan lahaa, sidaan baan ku aamusnaan. Boolisna hadduu qabto gaadhiga, aniga xarig baan geli lahaa. Maantana dhac laygu yidhi, adeer, waatan brisni admasniinta laisku soo qoraya, wuu soo saxeexay warqadii wax kastaba. Haddaanan hadli lahayna maba heleenba. Taasaan aaminsanahay, wax badan inay ii furfurmeen baan aaminsanahay. Social media naya maadaan ku noolaa, ma Amal Candhaweyn baa ku caayaysa, ku falaqaynaysa, ma Manaal Wajabiin baa kuu soo fadhiisanaysa? Miyaan aniga aan aad cidhiidh isku gelinaya? Maan cidhiidh isku gelinaya? Waa lagu falaqaynaya, Xamdi aamusnow, waa lagu falaqaynaya. Depression ha kugu dhaco, xididka maskaxda ilaa dhabarku ha ku xanuuno. No, no, naagna uma nooli aniga, naagna uma nooli walaal. Anigoo yar oo qaawano waa lahabaan dhashay walaal. Anigoo weyn oo miir qabo, marya xidhan oo ka hor fadhiya, naa khayrkaya uma nooliniyo. Ha fartan doonaa qoraaniyo, markaan doonaan kugu dhexooya, markaan doonaan ku dhacaaya. Maxaad bedeli kartaa? Adiga kuuma noolide. Intaan adiga iska kaa eegayaan leeyahay, Candhaweyn baa shalay 2023 TikTok ka saarta waddada aad marisay oo aad GB ka dhigtay maanta oo stress ku ritay, hilibkii sii batay oo ninkii xaar ku soo furay ayaa kuu joogto ku falaqaynaysaa. Inta aan isdhahi lahaa, adeer, hadal hadaloo doobi, adeero, telefonkana adaa iskale. Soomaali ninkii ku dhaha adeer kiim goobiyo hore u soco, dhabarka kaa dhibaxan arag, kii ku cunana maalintiisa la sug baan irniyo. Hoo ayuu marka, hoo ayuu marka naa khayrkaya uma nooliniyo. Inta naag kasta inta isleedahay waa lagu falaqaynayaa, ee ceebahaagaa la ogaanayaa, ee dib ugu dhac. No, anaa iskeenay, anaa iri yes, anaa bannaanka soo fadhiistay. Waxba igama bedeli karto. Waad igu caayi kartaa keliya, yes, waad igu caayi kartaa, because sababay anaa hadlay adeero, anaa hadlay. Ha, anaa hadlo, soo fadhiisto, iri adeer, tan baa igu dhacdo, tan baa igu dhacdo, tan baa igu dhacdo, tan baa igu dhacday walaal. Haddana maanta adhaxda ka jabayna, berri waan kabanayaan iriniyo. One mirir baana la igu kacoli yiri adeer, kac kac, aad ka xuntaynayaa. Fanaan iyo abwaan iyo shacab iyo Soomaaliya oo dhan baa yiri adeer, kac kac kac, miyaad kufta? Haa, kac, waad kacaysaa. Ha, miyaad jabtay? Kac, waad kabmaysaa. Xaad iga bedeli kartaa marka? Xaad iga bedeli kartaa? Haddaan adigoo kale kaa fikerayo, amba aan kaa baqayo, amba caayaheeda biriki soo caysaan kaaga baqayo, aaladanba ma joogeenaya, waan tuuri lahaa aaladanba. Sidaad aniga iiga carartay ee aad u tuurtay ayaad wallahi u tuuri lahayd, aan u tuuri lahaan, ka carari lahaa.